Wallaahi cadaaladdu waa jirtaa, waxaan aaminsanahay inay jirto. Koofi ma uusan ahayn nin musuq maasuq ma ahayn. Koofigu wuxuu ahaa nin aad uga fog musuq maasuqa. Waxaan kaloo u hambalyaynaa dowladda Soomaaliya sida ay cadaaladda u fiirisay in uu walaalkay dad rabeen in ay magaciisa uga dheelaan, laakiin maantay soo baxday in uusan wax lug ah ku lahayn waxa socda. Walaalkay Koofi waxaan leeyahay hambalyo, welcome to the Muqdisho once again. Waa aaday u mahadsan yihiin sida fiican ay u soo gudbiyeen wixii aan filanaynay. Waxaan halkan u taaganahay wax badan ma dhihi karo maanta, waa xamaasaysanahay. Walaalkay Koofi waxaan leeyahay hambalyo, welcome to the Muqdisho once again. Insha Allah bidmillah waa ku sugaynaa, iyo dhallinyarada kaleeto oo la xirneedna kulligiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynaa dowladda Soomaaliya sida ay cadaaladda u fiirisay in uu walaalkay dad rabeen in ay magaciisa uga dheelaan, laakiin maantay soo baxday in uusan wax lug ah ku lahayn waxa socda. Aadaan u hambalyaynaa dowladda Soomaaliyana, waa ugu hambalyaynaa. Guulaysta adinkana miidiyaha.
Koofi wuxuu ahaa mas-uuliyiinta musuq maasuqa sida weyn loogu eedeynayay, maxkamaddana maanta way fasaxday. Bal taas ma caddaynaysaa in cadaaladda ay jirto?
Wallaahi cadaaladdu waa jirtaa, waxaan aaminsanahay inay jirto. Koofi ma uusan ahayn nin musuq maasuq ma ahayn. Koofigu wuxuu ahaa nin aad uga fog musuq maasuqa. Tan lagu eedeeyana waxaan qabaa in ay ahayd wax aan jirin, waana caddaatay. Taas waxay caddaynaya marka cadaaladdu inay shaqaynayso Soomaaliya. Cadaaladdu ha waarto, cadaaladdu ha shaqayso. Waxaan leeyahay once again Kofi.
Ma laga yaabaa Koofi dadkii ku soo eedeeyey ee dacwada musuq maasuq inuu maxkamadda si la koro?
Of course waa dhici doontaa insha Allah bismillahi kariim. Waxay isku dayeen inay Koofi magaciisa uga dheelaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa magaca Koofi inaan lagu dheeli karin. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah qofku hadduu daacad yahay, daacaddu waa soo baxdaa. Daacadnimadiisuuna ku soo baxay, inuu yahay nin nadiifa uuna ku soo baxay. Dowladda Soomaaliyana mar labaad waa u hambalyaynaynaa. Kulligiina guulaysta, waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.